Gurigu aanu anigabay dhaafin. Isagu hadalkeedii buu raacay. Kabacdi wixii uu sameynayay buu sameeyey. Wuxuu ku yidhi, "Oo qaado oo biyaha, maxaa la idhaahdaa, si ha cabee." Markaasay markuu yimid biyihii siisa. Maalinta markaa biyihii siisu soo toosay ayaa hadday suuligelayso, hadday madbaqa gasho, hadday seexanayso, hadday istiraa dukaan wax ka soo iibi, dabaduu haystaa. Mar allaaliya markay istiraa suuliga gal, xaggee wax kaaga hadhaa, suuliguu kala dabagelaya, wuu ku dhegan yahayba. Naagtii way cadaabmatay oo dee balaayo kugu dheganoo waxaan ku yidhi kugu lamaan dee waa yaab, magaranaysa. Naagtii way baxday, waxay u tagtay sheekhii sixirka u sameeyey. Waxay tidhi, "Sheekhu, waxa weeye dee anu kumaan odhan ninkii wuu igu dhegan yahin, haddaan suuli gelaya, haddaan meel, haddaan wax karinayo, haddaan meel, naftii Ilaahay baa iskuu kee timi, dee lugtaa ka xidhmay anigii. Dee anu kumaan odhan dee hay fadhiistun baan kuure, ma waxaan kuuri ha igu dheganaado ya dee markaa inaad bedeshaan doonayaaba," ay ku tidhi, oo aad dee khafiifiso bahasha. Kabacdi sheekhu wuxuu yidhi, "Abbaay, waxa waaye ninkan lama khafiifin karaayo, lama sano saan u ahaana, lama sano sanle u ahaana, 2 sano ka bacdi alagaa khafiifinaa," uu ku yidhi. Dee adigu 2 sannadood oo ciqaab ku dhegana oo ilaa musqusha hadday gelayso wuu kala dabagelaya, wuu ku dhegan yahay farag. Hadday guriga albaabka istiraa ka baxya, hadday istiraa galo, sidii ilmo yaroo dee ayuu ku dhegan yahay. Dee 2 sannadood oo ciqaab nafteedii gelisay oo hadday suuliga galayso istiraahdaa aad ya waa inuu la galaa, waa inuu ha hadday kaajiso uu kaajaya, hadday cunayso wuu ku dhegan yahay, hadday qada samaynayso, hadday bahalkii tegayso, hadday aabaheed la hadlayso, hadday hooyadeed la hadlayso, aad ma garas dee ciqaabteedii ayay iyaduna halkaa ku. Marka eeg, Soomaalida wararka ka soo baxa waxa weeye sida majladaas oo kale, ciidday ka badan yihin. Haddaba halkan waxaan idinku haya in uu idiin socon doono barnaamijka sheekooyinka gaagaaban oo habeen walba aada la kulmi doontaan. Waxaana nagala xidhiidhayseen halkan aanu imikadan yar aynu ka wada hadlano. Kulankeenna oo noqon doonaa habeen kasta saacaddan oo kale inaan idiin soo dayno ood nagala xidhiidhi doontiin haddii Ilaahay nafteenu daayo. Marka waxa weeye is araggeena labaad, assalaamu calaykum ayaanu idin leenahay. Bulshaweynta aadka u balballaadhan ee wanaagsan ee fiican ee ah sida fiican aan wax ugu soo gudbinayno, sida fiican ama nagu soo jawaabaya ama nagula hadlaya iyaguna waxaanu leenahay, walaalayaal, waad salaamantihiin. Wax walboo kalgacal oon idiin ahaynana waan idinku salaamanaa. Waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abwaan Xiid waa ila daawatay maan malaynaya. Waxaan idiin soo wadnaa sheekooyin yaroo gaagaaban oo ku saabsan madaqada Soomaalidu afka Soomaaliga ay kaga hadasho. Aniga iyo Xiid, sidaa iyo nabadgelyo.